Buu doonaya waddanka inuu cuno.
Haa, waa tii dee caydii la fasaxadoo waxaa maalmahan joogsan waayey beryaha iyo beryaha. In anigu aan aad iyo aad u aqaano, dadka Somaliland ku noolna aad u yaqaano, Cali Gure la yidhaahdo iyo rag la mid ah oo ka mid yahay Maxamuud Xaashi Garciya la yidhahda, Garciye eh. Ninkaas waxa weeyaan labadaa nin baan hadalkoodii anigu daba socdaa, dad kalema daba galo, iska carruur bay ahaayeen. Cali Gurey hadalkiisa aan ku horreeyo. Cali Gurey wuxuu yidhi Ciruu maagayey iyo Habar Yunis raasku reer buu maagayey. Hadalladiisu waa iska badha isbay hayna, way badnaayeen oo iska noqnoqonayeen oo ciyaal orfane ah. Laakiin waxyaabihan ka sii xasuusanay waxaa ka mid ah Cira waa nacas nacas dhalay, reerkooduna cid qabatana malo, reerkoodu waa gun. Labadan qodob baan su'aalaya horta dabagelaya kolley. Ma waxaa nacas nacas dhalay Cali Gurayow ninka inaadeertii oo inaadeerkii qabo, ninka Mareexaan ka qaaday ee Buulle ee walaalkeed oo la dhashayna uu yidhi gaarigu kaxee, horta kaasaa nacasa mise ninkaa sharafta leh ee diblomaasiga halkaa fadhiya? Waa su'aal. Waxaan u malaynayaa Cali Guray inaanu hadleenba hadduu sugayay wuxuu ku sugayay rag iya ina gumeednimo iyo ceeb u dhimani ma jirto. Haddii aan meel kale ka soo qaato Cali Guray, waxaan ku maqlaa qaar le mujaahid Cali Guray. Qolada Habar Wal marka mujaahidkooda Cali Guray yahay, faqashkoodana waa kii horta? Waa su'aal. Cali Guray baa mujaahida markay leeyihiin, ilmaa reer idinka faqashtiinnu horta waa kee? Cali Guray la yaab maayo, waa Isaaqa dhadig, Isaaqa dhadig weeyaan. Irbaddu ma gelisaan, afkuna wadin dheer yahay ayaa maqal jiray.
Hadduu baa naar xoogii dhido baratay.
Wuxuu hadduu maaradu dhaar xoog le iyo dhirrid barateene, afka wadin dheer yahay, irbadna dhuub ma gelisaane. Waxaan idiin sheegayaa Cali Guray iyo kooxdiisaba waxaan u sheegayaa, anigu aan reerka doonayna caayo rag waxaan ku jiraan. Horta waxaa dee inan gumeedka halkaasaan kaga baxaya. Hadduu yidhi Cira waa nacas nacas dhalay, Cira nacas nacas dhalay maaha. Ninkaa gaadhiga kaxeeyey ee Buulow kaxeeyey isagoo in adeertii ka qaaday ba nacas nacas dhalay ahaa. Hadduu yidhi cid baanu xoraynay, waa beentiisa, isagaa la xoreeyey oo googorad lahaa. Anigu run baan idiin sheegayaa, isagii cidduu ka sheeganaya. Annaga horta 9 iyo 6 horta annaga waxaa nalaga dilayna Janaraal Caynaashe oo ay weliba maamaradeeyeen niman sheegaanta ka midii oo imika noole. Dagaalna maana gelin, Soomaalina maana ka dhex muusanaa, Bilisaaqna maana kicin. Allahuma salli calaa Maxamed. Mootaa la dilay oo ka dambeeyey oo sarkaal sare ahaa, maana kicin. Inaa Siciid oo annaga nin Habarawala ayaa lagu dilay halkaa lagu dilo, gaani si xun u dilay, ayaa Isaaq oo dhan ka kacay oo annaguna aanu ka kacnay oo aanu u dagaalanay iyo wax lamida oo badan oo ka dambe oo aan imika tirin karayn. Waxa weeye abaal baanay lahayne maanta waxa weeyaan kabahayaga dahab ka dhigi lahaayeen.
Cabdillahi Khasaare.
Iga amsiya. Waxaan kuu sheegayaa, waxaad ogtihiin Cabdilaahi Askar waa nin reer, waa nin Lix Ismaaciil, Allah u naxariistay, wuu dhintay. Inta la qabtay birjeex lagu xidhay, sigaar lagu bakbaktiiyey oo lagu dhadhajiyey oo la yidhi Sheekh Isxaaq iyo Habar wax kuu tarto. 20 nin oo Sacad Muuse saraakiila oo fiicfiican, imika rag fiican u yaqaano oo raggan ku fadhiyi weynaya hareeraha ka taagnaa, inay yidhahdaan warkaddaa way ku dhici waayeen. Ciddii birjeex bartanka u gashay ee Cabdilaahi ka soo dhufatay ee gaadhiga saartay ee qaaxa geysay ee tiri wataasi haddaba wax iska celi, yay ahaayeen? Caligureyow, maadiga Saabarowal cidday ahaayeen oo la garanaya adeer, annagay ahaayeen. Haddaad u garan weydo wey. Waxaan ku weydiiyey, yaa diyaaraddii afduubay? Ma reer Axmed baa afduubay mise reer Nuux Ismaaciil? Yaa mise ina Cadama afduubay, Cirra in adeerkiya? War ma reer Axmed baa Madheera galay? Caligureyow, miyaanu ahayn ninkii galay Lixili aanu ahayn? Maree Axmed buu ahaa. Ciyaal orfano, waxaan kuu sheegayaa
27 Pro.
27 May ma adigaa soo galay Burco oo weeraray oo adigii yidhi dib inoo celiye, ka cararay, dir daba dajida ku cabaaye?
Qoraalkii xabsiga ahaa.
Waxaan ku weydiiyey, ma adigaa markabka qabtay Kuwenda la odhan jiray ee badda lagu qabtay, ee ugu horreeyey markab Afrika badda ku qabato oo badda lagu qabto, mise annagaa qabannay?
Wadaa korneelkii la baxay xabashiga ahaa.
88-kii maadaa Mandheere iyo Cadaadla galay se annagaa gallay. Waxaan kula ku su'aalay ilaa maad ahayn khamri dajida aad cabi jirto, waan is garanaynaa aad ahayd halkaa joogtay oo cid walbay ku garanaysaa. Weligaa xabad maad ridin oo maad arag. Anigu Geed Ballaadh baan ka dagaalamay oo Allag Bale baan ka dagaalamay oo Gumburaha Arabkaan ka dagaalamay. Maalintii uu dhintay ninkii la odhan jiray Gaashaale Nageeye, shilkaha wontriga saaran la qabsaday. Anigu waxaan ka dagaalamay Lugwelle, halkaana waxaan ka dagaalamay oo gaadhay Caynaba iyo meesha lagu yidhaahdo Qoorlugud. Intaasaanu marray oo aanu tolkayo meydkeedu yaallaa. Markhaati waxa iga ah Jirif, markhaati waxa iga Dhiga Weyne, markhaati waxa iga kaa Maxamed kaan kaa jooga. Yaa inaan garan nugle isagoo dacwo ku jira ka soo saaray anigu iyo ciidankayga. Adiguna basaas halka laga diray baad ahayd oo Buulla diray, Buule waa lagu ogi. Ma adigaa lahaa oo weeraray? Allahuma salli calaa Muhammad. Maadayd xabashii kala baxay halkaa ku jira dhakhtarka Burco se annaga kala baxnay beenaalayo waayahay.
Waa 91-kii dadka qabtay.
Maadaa 91-kii intaad soo duushay oo dalka berigii Gubadlaba laynaga saaray, layna eriyaday, aad qamantiga qaadan jirtay, adigii qamantida qaadan jiray yaa sakraan sakraan ku keenay. Ma adiga ayaa halkaa intuu tegey, ma adigaa 6 bilood soo galay? Annagu 6 bilood buu Cabdiraxmaan Axmed Cali hayay waddanka. Wuxuu yidhi saaqow 6 bilood i qabtay, 6dii bilood baan ku qabannay. 2 sannadood isagoon laasana markaad kabaa kala baxday inuu kaa joogo inuu kaaga tegey. Taasuna waa taa ku tiigaali maayo. Waa inagumeed dawarsan jiray weeye. Dadka dawarsan jirayna ama la dhirbaaxi jirayna, dhirbaaxada haddii laga daayo waa dameer oo dameerku wuu kibrayaado siduu kugu dilaya. Markaa dameer weeye la dhirbaaxi jiray Caligura iyo ciddu sheeganaya. Wallaahi dhirbaaxadaadii xumayd, dhirbaaxadaadii xumayd kululeyd baa wallahi aad u baahantay.
Ilaa bicasabe.
Anaa kuu sheegaya, aduu dameer baad ku fadhiyaa baad tiye. Yaa shalay buu ahaa awalkii dagaalkii ugu dambeeyey, waa tan beerihiinni ku yaalaan magaalada waad ogti fulay xume.
Uu diyaaradii ku soo baxay.
Wallaahi bilaahi inaad sidaadii yaa waa annagii shalay kaa dhicinay reer markii Nuux Ismaaciil isdilay, reer Gadiid iyo kuwa kale wadhaga kaa dhicinay ee uu lahaa halka laygu wadaa ma wartii ma waraabi jiraa, halka laygu wadaa ma wartii dhabalba. Adan cidda ilaalina reer Axmed bay miskiin horda miskiin miskiin ku dhalay orfanadii orfanaad waxba garan maysidii. Cali Gurayna waxaan leeyahay kula yaabi maayo, kula yaabi maayo. Cidda kamaad dhalay, cidna ma tihid. Intaan waxaan ka ilaaway waan ku daray Cali Guray basaas baa adiga soo galay, faqashi soo galay. Intaan ilaaway ugu socday taas bay SNM baa sheegatay beenaalayo mujaahid bay kugu sheegaan kuwii fulayaasha ay faqash u shaqayn jiray, naagaa u keeni jiray kula qolada ahaa.
Nuur leh.
Ha, laakiin waxaa wallaahi bilaahi tallahi Cali Guray adiga SNM ka soo galay ee faqashu soo galay.
Ama xashimo ku qorigii nuurka la soo galay.
Ma garatay? Ina Xaashi isaga garciya la yidhahda ku tiigaali maayo, isaga qoladooda waxba odhan maayo, imaka uma jeedo, waa abtayaasha isagu. Laakiin waa beenaale, beenaale waa iska beenaale kaadaabahoo kitaabkuu ku kaaji kitaabku.
Qorigiis nuurka.
Horta cilmiga diinta islaamka ina Xaashi u yaqaanaa, laakiin waxaan ku dharanay inuu kitaabkii qur-aanka ku kaaji sida gaalada.
Qorigii nuurka la soo galay.
Ilaahayna uu kula xisaabtama ina Xaashiyo oo haddii adigu aad haddii haddaad waxba xadin isagaa qaadira. Waxaana sharciga waa taqaanaayo, quluul baa la yidhahdaa waadoo qiyaamaha Ilaahay wax kale laba diiwaan baa jira, midna Ilaahay xaqiisa lagu qoraa, midna xaqa biniaadamka lagu qoraa. Ilaahay baa adiga labadaa diiwaankaad ku qoranta yaqaana, waxba halkaa ku dhaafi mayno. Khaa'imal waddanna waa tahay, qiimo qaranna waad samaysa. Soo waxaad garatay maaha, cadceedda cid qaran kartaana ma jirto. In xaashida ku dheeran maayo, laakiin macniyo kaa ciyaala warfanada abaa hadduu mar dambe soo noqdo 250 su'aalo dambaan hayaaye. Maca salaama, waa salahanantii.